Dowladda Soomaaliya baryaha waxay nagu cadaadinaysay maamulka Waqooyi Galbeed ay samaysay, laakiin waxaa jira kaadh kaloo imika la soo baxdo beryihii dambe ay waddo oo ah reer Sheekh Isxaaq. Imika Somaliland marka la eegayo beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq, reero yaryaroo badanoo marka dee cod ahaan la eegayo majority ba noqon karaa, laakiin haddii reer reer loo qaado dee tira ahaan codkoodu yar yahay ayaa Somaliland cadaadis badan ku dhex dareema. Markay xagga shaqada noqoto, shaqada waa la garabgoreeyaayoo waxaad arkaysaa reer dhanoo laba qof ka shaqo tagto oo dowladda Somaliland ama qaar aan weligoodba u shaqaynba, qaaraan looba oggolaynba. Reeraha yaryar ee reer Sheekh Isxaaq ka mid a, kama hadlayo beelo kale, laakiin waxaa ka hadlaya reer Sheekh Isxaaq gudihiisa ayay dowladda Soomaaliya waxaad mooddaa iminka inay dhaqdhaqaajinayso. Iyaguna beryihii hore waxaad mooddaa inay dee iska qarsanayeenoo dhibta qarsanayeenoo cabursanaayeenoo dee markay Soomaalida saa u eegeenna ay islahayn war dee meel laga baxaaba ma jirta e meeshiina iska jooga. Iminka waxaa muuqata in waxa weeyaan iyagiina ay baraarugayaan, dowladdii Soomaaliyana aad mooddo inay iminka meelay ku soo hirtaan u samaynayso oo Laascaanood haddii maamulkaasi hirgalo, qasab qof kastoo waxa weeyaan dee la beegsaday xaggaasu qabanaya. Waana arrin khatar ku ah Somaliland weeye. Dadka qaar baa been moodaya arrintan aan sheegayo, lakiin waa arrin xaqiiqaa. Dhallinyarada reeraha ka soo jeeda aan sheegayo maaha reer Sheekh Isxaaq guud oo dhanba, macaa xagga hoose marka la eegayo, Habar Awal marka la eegayo, Habar Jecle marka la eegayo, Garxajis marka la eegayo, Arab marka la eegayo, Ayuub marka la eegayo, Toljecle marka la eegayo, marka hoos loo sii dhex galo waxaa jira reera aan waxba loo oggolayn. Waxaa la odhanayaa war reer hebel CV buu qorayaa, shaquu is odhanayaa doono, yaa tahay baa la odhanayaa, Habar Jeclaanahay, yaad ka sii tahay, reer hebel, reer hebel. Kadibna waxaa la odhanaya reer hebel waa reer yaroo shaqa naguma leh. Yaa shaqada leh markaa? Shaqada waxaa yeelanayaa reer hebel oo Habar Jecle oo reer hebel ka ah oo reer hebel ka ah oo waxa weeyaan kaa tiro badan oo kaa cod badan. Isagu waa og yahay qofkaasi, waa dareemayaa xanuunkaa, waa dareemayaa, laakiin dee nabadgelyadiisu ilaashanayaa, meel kale u baxsadana ma hayo. Iminka waxaad mooddaa in daaqad ay ka neebsadaan u samaynayso dowladdii Soomaaliya. Arrinkaasina khatar buu ku noqonaya Somalilanoo iyadoo markii horeba waxa weeyaan beelaha darafyadu ay diidanaayeen, haddii reer Sheekh Isxaaqna sii kala qaybsamo oo laangaab iyo laandheero loo kala qaybiyo oo dee muddo 30 iyo dhowr sanaa baa lagu soo waday oo dadkaa la dhibaataynayae, iminka waxa weeye wax laga qaban waayo, waxa imanaysa waxa weeyaan iyaguna inay dee meeshii ay waxa weeyaan cadaalad ka helayaan inay qabtaan. Taasina waxay keenaysaa burbur bay horseedaysaa oo waxa weeyaan dee meesha nabadgelyo lagu sii wada joogi maayo, oo dee waxaa imanaysaa in la kala shakiyo oo reero badan oo yaryar la baacsado, la yidhahdo waxa weeyaan waa basaasiin iyo waanu ka shakinay iyo waxa weeyaan cid bay wax u basaasayaan iyo barnaamijyadaasaa imanaya marka dambe. Si haddaba taasi aanay u dhicin, waxa weeyaan waa in imika wax laga qabto weeye, waa in imika laga hortago weeye, waa in imika waxa weeyaan dad badan baa odhanaya maxaa sidan loo leeyahay caynkan, maxaa loo leeyahay, lakin waa arrin xaqiiqa weeye. Wiilka reer Burco ee CV-ga qortay ee la yidhi isagoo waxa weeye weliba reer Sheekh Isxaaq la yidhi laagaab baa tahay oo adigu waxa weeye reer yar baa too CV-gaaga qaban mayno, ee mid kale la yidhi CV-gaaga oo la qabanaya, adigu reebel baa too laandheeraa tahay. Arrinkaas waxa weeye arrin dee sii soconayo dadka dhaqaya maaha. Xanuunka qof kastaa lagu sameeyey uu dareemayana waad ka garan kartaa, meel xunna way tegaysaa. Marka intaanay meel xun tegin oo waxa weeye dowladda Somaliland imika way wadaa ee aanay ka faa'iidaysan, waa in dowladda Somaliland ka hor tagtaa oo ay cadaalad samaysaa weeye. Aad baan idiin salaamaya. Arrinkaas waa arrin xaqiiqa oo jiro weeye oo dhallinyaro badan ku dhacay oo waa arrin dhaba weeye. Ha isdiidsiinin adigu haddaad dhanka laandheeraha ka safan tahay, ha isdiidsiinin, intii kale laandheera kale meesha soo geli doona. Aad baan idin salaamaya.